Cabdulaahi Salaamullah, gudoomiye xoghayaasha Xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada, guddoomiyaha madasha Hiigsi, xisbiyada Hiigsi, Marwe Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Cabdiraxmaan Suleymaan, guddoomiyaha Xisbiga Jamhuuriga Cabdulaahi Cali Nuux Timajilac iyo dhammaan xisbiyada kale dadka ka fadhiya, waxaa idinku soo dhaweynaynaa Xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir. Kusoo dhawaada gacmo furan. Halkan waxaa u soo istaagay maanta ay kuna asteysan tahay maalintii la aasaasay Xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada oo ay ku beegneed 23-ka Janawari 2017-dii. Xisbiga maanta wuxuu u dabaaldegayaa sanad guuradiisii afraad. Sidaas aan wada ogsoonahay, sanad guurada afraad maadaama uu dabaaldegayo, Xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada waxa uu qabsoomay waxyaabo badan oo halkan aan lagu soo koobi karin, hadday ahaan lahayd arrimaha siyaasadda, hadday ahaan lahayd arrimaha bulshada. Haddaan ku hormaro arrimaha bulshada, waxaa ka mid ah Xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada wuxuu taakuleen u fidiyey barakacayaasha Soomaaliyeed ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho ee degmada Kaxda. Wuxuu kaloo xisbiga uu ka jawaabay masiibooyinkii dalka ka dhacay sida fatahaadihii, uu kaga qayb qaatay inuu xisbiga kaalintiisa kaga qayb qaato inuu bulshada matalayo. Wuxuu xisbiga ka qayb qaatay fatahaadii degmada Bardaale ee gobolka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, fatahaadii degmada Afgooye ee webiga Afgooye ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellada Hoose iyo fatahaadii Beledweyne. Xisbiga wuxuu halahaas u muujinaya waxay tahay waa dareenka bulshada oo xisbigu ku dheehan tahay waxqabad bulsho. Marka taas kaga gudbo, xisbiga wuxuu sameeyey barnaamijyo taakuleen oo ay ka mid tahay waxbarashada dhankeeda. Wuxuu xisbiga iskoolo badan ee agoon dhigtaan xarunta Doctor Kadare ay ka mid tahay wuxuu geeyey buugag, qalimaan ee ardaydaas wax ku bartaan. Xisbigana uu kaalin kaga qayb qaatay inuu saacido ubadka Soomaaliyeed oo wax baranayo. Markii laga soo tago qaybta siyaasadda, Xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir markii la aasaasay kadib, golihiisa waxay sameeyeen siyaasaddii dhalinyarada ee xisbiga dejiyeen, taas oo xisbiga lafdhabar u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed qaabkii loo horumari lahaa, shaqo abuur loogu sameyn lahaa iyo asaagood ee dunida ugu qayb qaadan lahaayeen horumarka jira adduunka. Wuxuu kaloo Xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir yeelay siyaasaddii haweenka ee xisbiga oo ay hogaaminayso Safiyo Cabdulaahi Maxamed ee garabka haweenka guddoomiyaha ka tahay. Waxay si fiican u dejisay una fikirtay siyaasaddii haweenka ee Xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee ku guuleysan lahaayeen haweenka Soomaaliyeed ee ku badaali lahaayeen, taasoo ku saleysan in haweenka qoondadooda laga dhigo 50%. Taas markii laga soo tago, Xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada waxa uu siyaasadda kaga qayb qaataa siyaasad xasiloon, degan ee dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed horumar u seegi karta oo development u keenaysa ummadda Soomaaliyeed. Xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada maanta xafladdan keliya kuma koobna sanad guuradii afraad ee waxaa ku jirta soo bandhigidda barnaamij siyaasadeedka Xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada 2020, 2024, maadaama dalka uu galayo doorashooyin, si dadkii xisbiga ay ka mid ahaayeen golayaashii deegaankii, haweenkii, mas-uuliyiinta xisbiga, madasha talawadaag oo ka jooga guddoomiye Saciid Qorsheel, wasiirkii hore duulista hawada, dhammaan. Marka maanta waxaa u joognaa halkan waxay tahay inaan yegleelno siyaasaddii aan ku hogaamin lahayn dalka haddaan nahay Xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir. Waa mahadsantihiin.